Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Sahle Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo warmurtiyeed kasoo saaray daraasaad ay dhowaan ka sameeyeen siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo kormeeray warshadaha biyaha ee ku yaala magaalada Kismaayo, isagoo sidoo kalena dhagax dhigay warshad cusub oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Xildhibaanada Aamine Cali oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Burco. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo cambaareysay wadamada Yurub ee xuduudaha ka xirtay dadka qaxootiga. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiisa.